Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idila socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in biyo sumaysan oo ay cabeen in qaarkood ay u geeriyoodeen, in kalena ay la ildaran yihiin. Madaxweynaha Somalilan ayaa ku qaabilay xafiiskiisa danjire ku-xigeenka safaaradda dalka Britain uu ku leeyahay dalka Etoobiya. Kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xiridda agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka. Dibadbax looga soo horjeedo kalluumaysiga sharci darrada ee ka taagan xeebaha badweynta Hindiya ee deegaanada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa wuxuu ka dhacay deegaankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Dad cabay biyo sumaysan oo ku nool degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa qaarkood ay u geeriyoodeen biyahaasi ay cabeen, in kalena ay haatan la ildaran yihiin. Kuwa la ildaran ayaa la sheegay in la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa booqday dadkaasi Salmaan Jamaal Saciid, warbixintana inooga soo diray.
Ilaa iyo 9 ruux ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay u geeriyoodeen xanuuna ka dhashay biyo ay ka cabeen ceel ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jungal, iyadoona tiro 30 ku dhowna ay la ildaran yihiin. Dadka deegaanka ayaa TV-ga Universal u sheegay in xalay sakhdii dhexe uu dadkan uu soo ritay xanuun loo malaynayo inuu sababay biyo ay cabeen. Dadkan ayaa isugu jiray caruur iyo weliba dad waxgarad ahi. Mid ka mid ahi bukaanada ku jira cisbitaalka Carafaad ayaa TV-ga Universal la hadlay.
5 saaca shuban soo booday, shuban caloosha laba gadgadoomaysa, musqul gal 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 la sheegin. 7 saaca la keen meeshaan hadaa fuuq baxa, ilaa haddana fuuq baxaya.
Maxaad u malayn inaad aqoonsatay?
Biyo aan ka cabi liigama dambeynin tubada biyaha.
Tubada wax oo midabka ama dhadhanka wax isbedel oo dareento maa jira?
Garaafa biyo lee cabay, caloosha la liiga qabtay, wax yaryar lee umalaynaya.
Dhakhaatiirta ayaa sheegay inay soo gaareen dhowr kiis oo lala xiriirinayo dadkani ku sumoobay biyo ay cabeen.
Waxaa la dhahay waxaa meeshan ka dhacay outbreak water diarrhea ah, laakiin ma dhihi karno maxaa la dhahay kiiska noocaasi noocaas waaye, maadaama aan weli wax investigation aan la sameynin. Wuxuuna nagu bilowday xalay saqdii dhexe. Xalay waxaa la keenay ilaa waa ka baryay 17 case ee iskugu jira dad waaweyn iyo caruur yaryar ah. Ilaa hadda waxaa ku dhintay isbitaalka hal case, inta kale xaaladooda hadda way fiican tahay. Laakiin problemka ugu badan waxaa waaye weli caseskii waa isbitaalkii waa kusoo qulqulayaan, oo maxaa la dhahay bukaano badan ayaa la keenay saacadba saacad ka dambeysa tirada.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa danjire ku-xigeenka safaaradda dalka Britain uu ku leeyahay dalka Etoobiya. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka waddankaasi Ingiriiska oo fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Kulanka madaxweynaha Somalilan ula qaatay safiir ku-xigeenka ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan iyo safiir ku-xigeenka waddankaasi Ingiriiska oo fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Maxamed Biixi Yoonis ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo safiir ku-xigeenku.
Chris Allen waa ambasador ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee joogay Etoobiya. Chris Allen 4 sano in ka dhow ayuu Somaliland la shaqaynayey. Waa saaxiib weyn oo Somaliland leedahay. Maanta ugu dambeysa hawshii uu ka qabanayay Somaliland waa la bedelay. Waxaanu halka ku soo dhaweynay, madaxweynuhu aada ugu soo dhaweeyey, uguna mahadnaqay, aadna ugu mahadnaqay waxtarkii faraha badnaa oo Chris dalka Somaliland la qabtay. Chris wuxuu ahaa nin Somalilander ah.
Cilaaqaadka Ingiriiska iyo Somaliland waa mid qadiimi ah, waynu ugu dagaalanay, nafteenaynu u huranay Ingiriiska. Waxaanu ka filanay inay waxyaabo badan nala qabtaan. Chris aada iyo aad buu noogu dadaalay. Mar labaad waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo anigoo ku hadlaya afka dadka reer Somaliland gebi ahaantood, inaada mahadsanid si xowlaad noola shaqaysa.
Geesta kalena, safiir ku-xigeenka waddankaasi Ingiriiska u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, Master Chris Allen, ayaa ka hadlay.
Last visit to Somaliland in this current job as British Deputy Ambassador. It covers development assistance, where we have our largest ever program here in Somaliland and are probably the biggest.
Waxaan aad uga xumahay in booqashadani ay tahay tii ugu dambeysay ee aan ku imaado Somaliland anigoo ah ku-xigeenka safiirka u fadhiya dalka Ingiriiska magaalada Addis Ababa. Waxaan rajaynayaa in xidhiidhka qotada dheer ee labada dowladood uu sii adkaan doono, anna aan saaxiib dhow la noqon doono Somaliland. Waxaan aad ugu hanweynahay intii aan xilka hayay inaan xukuumadda ka wada shaqaynay hirgelinta mashaariicda horumarinta Somaliland oo aan wax weyn ka qabanay intii xilka aan hayay horumarinta mashaariicda Somaliland oo la yidhaahdo SDF, mashruuca horumarinta Somaliland, kaas oo wax weyn ka qaban doona sidii Somaliland looga caawin lahaa horumarka iyo weliba dhinacyada dhaqaalaha Somaliland.
Kulanka madaxweynaha Somaliland uu maanta la qaatay safiir ku-xigeenkii waddankaasi Ingiriiska u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, Master Chris Allen, ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kusimaha wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxay ka hadashay xiridda agaasimaha guud ee wasaaraddaasi haweenka. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, xildhibaaneed Khadiija Maxamed Diriye, oo bahda saxaafadda shir jaraa'id Muqdisho ugu qabatay, ayaa ka hadashay xerigii agaasimihii guud ee wasaaradda haweenka Maxamed Cumar Nuur oo xalay gurigiisa ay kala baxeen ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana lagu xidhay xabsi hay-adda nabadsugidda ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kadib amar ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo hantidhoorka oo sheegaya in agaasimuhu uu sameeyey ku tagrifal awoodeed oo xafiiskiisa ah.
Waxaan warqad u qoray madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, aanan ku ogeysiinayo wasiirka amniga qaranka xadgudubyada maamul ee dowladda dhexdeeda ka socda lagu sameynayo. Waa ogaan doonaa wixii ka soo baxa, waxaana ku kalsoonahay waajibaadka shaqo oo naloo igmaday iyo habka aan u marnay. Sidaasi lamida Maxamed waa mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda oo aan markaa xilka wasaaradda qabanayay aan la wareegay, waana agaasimihii guud ee wasaaradda. Berri marka aan xilka ka tegayana isaga ayaa ugu sarreeya.
Khadiijo Maxamed Diriye ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in saq dhexe oo xalay ah gurigiisa lagala baxay agaasimihii guud ee wasaaradda haweenka, kadibna xabsiga loo taxaabay.
Marka haddii ay u baahan yihiin nidaam dowlad inay maraan, waa la wada ogyahay sida hadda aa sheegaysa waaye. Waxaa ka horeysa in warqad lasoo qoro, in xitaa haddii baaritaan maamul uu jiro wasaaradda waa u furnaan lahayd inay waxa ay weydiinayeen ay qoran tahay. Haddii dembi uu soo baxana qofka marka ugu horeysa waxaa loo soo gooyaa waaran. Intaasba ma dhicin, fasax maxkamadeedna ma jirin oo gurigiisa lagu galo, jid kale oo loo marana ma laha. Taliya ku-xigeenka Cabdalla Cabdallana wuxuu ii sheegay 250, xeerka ciqaabtana wuxuu sheegaya ku takrifal awood xafiis. Maxamedna waa agaasimihii guuda wasaaradda, laakiin wasaaradda mas-uuliyadeeda inta aan xilka ka wareejinayo, waayo haddeer waxaan ahay siihayaha xilka wasiirka, intii ka horreysana waxaan ahaa wasiirkii wasaaradda, aysan xukuumadda kalsoonida lagala noqonin. Haddii cid loo isticmaalayo qodobkaas waxay ahayd in aniga la ii isticmaalo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kusimaha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay Jenaraal Gobaale ayaa waxa ay tageen degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Cabdulqaadir Guure ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Digan oo ka socda dowladda Soomaaliya oo kale ah siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mahad Maxamed Salaad, Jenaraal Maxamed Rooble Jimcaale Goobaale iyo weliba qurbajoog oo dhowaan soo gaartay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Gurceel bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada, kooxaha fanka iyo abwaanada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka.
Mahadsantiin, waxaan leenahay mas-uuliyiintii soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, gobolkiina hooyo ku soo dhowaada.
Waxaan u oomannahay oo aan rabnaa oo dhab naga ah dowlad, waa naga dhab, waa naga lilaahi. Xoogaa waxaan ka tabanaynaa waxqabadkiinna baa naga dahay, waxqabadkiinna Allahna siiyo.
Ma aan doonayno imaatinkiinnii horoo kale, dooni mayno. Waxaanu doonaynaa dowlad dhisanta.
Anaa saalad iyo suga leesacaba lay qaado waa laga salgaaro malahan samaya taariikha salko maamulkii dhigayayo waad la socotaane, saqiir iyo kabiir waa inaad sacabku taageere.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel maamulka dowladda Cali Baashi Aadan Diiriye waxa uu sheegay in degmadu aysan helin xuquuq badan oo ay heleen degmooyinka kale ee dalka.
Marka sidaas darteed waxaan ka mahadcelinaynaa wixii dowladda deegaanka ay ka qabatay, laakiin waxaan ku dhaliilaynaa in ay ka gaabisay oo wixii loo baahnaa oon xaqa u lahayn oo gobollada kale ee nalamida ama degmooyinka nalamida ay heleen inaanaan helinna dowladdaan ku dhaliilaynaa.
Ugu dambayn waxaa madasha ka hadlay Jenaraal Goobaale iyo weliba sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mahad Maxamed Salaad oo dhankiisa sheegay in wafdigooda uu horudhac u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo dhowaan kusoo foolle gobolka si loo dardargeliyo maamul u samaynta gobolada dhexe.
Askarinimadaan ka hadlaa, waxaan ku celcelinayaa dhallinyarada annadu fursad ay haysataa maanta. Yaanaan caqligaa garan weynin, waxaan haysanaa waqtigaan haysanaa, waqtigaas aan ka faa'iidaysano, waqtigaas aan ka faa'iidaysano.
Maalinba un qolaa idiin imaa jirtay, mar xildhibaanaa idiin yimid, mar wasiiraa idiin yimid, mar ra-iisul wasaaraa idiin yimid. Haddana waxaan idinkugu bishaaraynaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu idiin soo socdo. Imaanshaha madaxweynaha waxaa daba socda gogashii gobollada dhexe maamulka lagu dhisayay Mudug iyo Galgaduud.
Cabdulqaadir Guura Bare, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sucaad Axmed Faarax, ayaa waxay hadal ka jeedisay furitaanka kulan wacyigelin ah ee looga hadlayay horumarinta xoolo dhaqatada oo ay ka qayb galeen degmooyinka afarta gobol ee markaasi City, Qoraxey, Faafan iyo Jarar, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Axmed.
Kulankan oo ahaa tababar lagu wacyigelinayay kabineega degmooyinka ee barnaamijka horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah ee BCDP loo yaqaano wejigiisa saddexaad, oo ay kasoo qayb galeen kabineega degmooyinka afarta gobol ee City, Faafan, Qoraxi iyo Jarara, oo ka dhacay macadka maaraynta, ayaa waxaa ugu horeyn hadalla kooban furitaankii tababarkan kasoo jeedisay madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Sucaad Axmed Faarax.
Mashruucan, sida aad ogsoon tihiinba, waa mashruuc aada u ballaaran, kaas oo markii muxua phases-kii horena ay ka qayb qaateen ama ka hirgalay 24 degmo, haddana la doonaya inuu ka hirgalo insha Allah 54 degmo. Waa mashruuca ugu ballaaran ilaa hadda ee laga hirgeliyo deegaanada xoolo dhaqatada ah, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida. Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay 15 sano oo saddex weji kale ah oo shan shan sano ah. Marka hadda labadii weji ee hore way dhammaadeen, wejigii saddexaad ee hadda ugu dambeeyey uguna ballaadhnaa ayaan ku guda jirnaa. Waxaa la doonayaa idinka oon idinkula dardaarmaya inaad aada uga faa'iidaysataan tababarkan una sii gudbisaan sida maamulada aan fursadda u helin in ay ka qayb qaataan iyo bulshada ku dhaqan goobaha uu ka hirgeli doono mashruucan.
Waxaa isna geestiisa faahfaahin dheer ka bixiyey mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah maareeyaha barnaamijka horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah, Doctor Cabdiqaadir Iimaan.
Nidaamkani BCDP wuxuu ahmiyad ballaadhan siinayaa siduu uga dhigi lahaa wax kastoo shacabka loo wax kastoo la qabanayo inuu noqdo mid ku salaysan baahida shacabka. Macnaha qorshe kasta oo BCDP ay hirgelinayso waa inuu noqdo baahi ka timid shacabka xoolodhaqatada ah mid ku salaysan. Intaa wuxuu kusii darayaa nidaamkani Qorshe kasta ama wax kasta lagu salaynayo baahida bulshada in laga dhigo mid hay-adeed oo xafiisyada kala duwan ama hay-adaha kala duwan deen ka shaqeyn ay noqdaan kuwa ka howlgala nidaamkaasi.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedooyinka ugu muhiimsan ee lagaga hadli doona ay yihiin dahfurka barnaamijka horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah wejigiisa saddexaad.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka qayb galay kulan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolku uu wado mashaariic lagu horumarinayo gobolka Banaadir. Ani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi nooga soo dirtay Muqdisho.
Goobta munaasabadan ay ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta khudbad ka jeediyey gudoomiyaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin mashaariicda dhinaca horumarka ee ka socda degmada Kaaraan.
Caawo waxaan u taaganahay inaan soo xirno horumarinta degmada Kaaraan qeyb ka mida, qeybo badan waaye, qeyb ka mida inaan caawa soo xirno yaa u taaganahay. Qeybahaas waxaa ka mid a waaxaha degmada Kaaraan, laba waaxoo ka mid ah ama saddex waaxoo ka mid aan dhaho, waaxda Faanoole iyo waaxda Jabuuti iyo waaxda Nageele. Mudane guddoomiye, waaxda Faanoole xafladeeda furitaanka wuu dhacay, waxaana xariga nooga jaray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waaxda Jabuuti furitaankeeda wuu dhacay.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa aada u soo dhaweeyey dadaalada uu hadda ka wado degmada Kaaraan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Kufsi xadgudub miyaa Kaaraan ka jiro? Dhulboobna, dilna, isbaarana. Markaan kufsi iyo boob iyo dhac ma jiro, guddoomiye Axmed Xasan Yalaxow markaan maqle waa farxay, maxaa yeele wirdigayga Ilaahay aqbale. Dooyinka xirmay oo sida sharci darrada ah lagu dhistay ama lasoo gala lagu fisaday in dib loo furaan doonaynaa. Allaha saddexaad wuxuu yahay oo amniga lagu sugayo barnaamijka darisaynta gobolka Banaadir, oo og tihiin in kal dhoweed lasoo gebagabeeyey tababar ay ka qayb qaateen dad gaarayo 500 oo xubnood oo isku jir rag iyo dumar. Iyo dowladda hoose maalgeliseeba nalka inuu idinka soo galo xaliimihii internet ii dhaafo waa nagala yaqaanaa, waxaad naga sugaysaa insha Allahu tacaala.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dibadbax looga soo horjeeday kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka taagan xeebaha badweynta Hindiya ee markaasi ku aadan deegaanka Eyl ee gobolka Nugaal ayaa wuxuu ka dhacay deegaankaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Dhulka ku dhirirsan xeebaha badweynta Hindiya ee Puntland, dadka deegaanka ee muruqmaal ahaan uga shaqaysta kalluumaysiga waxaa faraba'an ku haya jariif maraakiib waaweyn oo si boob ah ula baxaya khayraadka, kaasi oo hakadgeliyey wax soo saarka dadkaasi kalluunka ka shaqaysta. Dibadbaxyo qayladhaana oo ashtaka ahaan ay u muujinayeen dadka deegaanka ayaa waxay ku qabteen ilaa dhowr deegaan xeebeed oo ka tirsan degmada Eyl ee gobolka Nugaal, sida ay ku warrameen qaar ka mida dadka dibadbaxyada ka qaybgalayay.
Baddayada waxaa ku soo afqaaday doonyo, maraakiib, iyagoo isugu jira Jiriifle, Yaman, Eeraan, Bakistaan. Intaasaa waxaa nagu haysaa fara kulul. Waxaana ka dacwoonaynaa oo hadda aan mudaaharaadka arteen dadkaas isugu soo baxeen sidii aan uga waxna loo kala qaban lahaa xaalufinta ku jidha badda. Kalluumaysataanu ahayn, kalluumaysatadayadii iyo shabaagahyagii waxaa qaatay markab meel kale ka soo baxay, doonyo meela ka yimi.
Qaar ka mid a kalluumaysatada ayaa ku doodaya in mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay saamiye ku leeyihiin maraakiibta jariifka, iyagoo codsaday in waxyaha cadaaladda ee Puntland ay baaritaan ku samayso.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay hoos isugu noqoto oo wasiiradeeda iyo agaasimeyaasheeda dabaqyada dhisanaya waanu ognahay oo ka dhistay Dhiigga ummadda oo aanu ognahay oo maraakiibta dadku u saaran yahay shaqaalahooda aanu naqaano ha ka waantoobeen. Dowladduna dib ha isugu noqoto, ha baarto kuwa hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa tegeyba ha baarto. Waa inay baartaa dowladdu. Ciidamay samaysatay, bad bay ku magacowday, weli maanu arag, nooma iman. Ayl baanu marmar ku maqalaa, xoogaa ciidanaa jooga, Xaafuunna waa ku maqalaa. Maxay qabtaan marka waa yahay?
Arrimihii ugu waaweynaa ee abuuray burcadbadeedda waxaa qayb ka ahaa xaddiga jariifka soo kordhaya sanadba sanadka ka dambeeya, sida uu ku doodayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Eyl, Faysal Khaliif Wacays.
Waxyaabihii waagii hore deegaankan oo Ayl ka bilaamatay burcadbadeeda asbaabaheedii qayb bay ka ahayd macnaha. Waxaa jirta maraakiib fara badan oo badii soo gala oo jiriif ah, laakiin maraakiibtaas jiriifka ah oo aanu aaminsanaha maanta in iyagu burcadbadeed yihiin macnaha. Waxaan soo jeedinaynaa beesha caalamka iyo dowladda Puntlandba kolleyba inay xoogga iska saarto. Kolleyba dalku dowlad buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay dalka iyo dadkaba inay dowladda Puntland ay u maqan tahay macnaha ee arrintaasna laga qabto.
In ka badan $1 bilyan dakhli kor u dhaafaya ayaa kalluumaysi ahaan loogala baxaa xeebaha dalka Soomaaliya, sida ay xeeldheerayaashu ay sheegayaan. Puntland oo qayb mug leh ka maamusha xeebaha dalka Soomaaliya waa meelaha ugu weyn ee uu jariifkaasi sida xawliga ah uga socdo. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Kulan lagaga hadlayay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa wadada isku xirta Muqdisho iyo Xarar Dheere ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa waddada isku xidha Muqdisho iyo Xarardheere, waxaana kulankaasi ka qayb galay duubab dhaqameed, ugaasyo, odayaal, xildhibaano, agaasimayaal, siyaasiyiin, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada. Waxaana yeeshay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta dhulka isku xira Muqdisho iyo Xarardheere. Duubabka dhaqanka iyo ugaasyada oo kulanka looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa waddada isku xirta Xarardheere ee Muqdisho ayaa ugu baaqay dadka jaaliyadda ah ee ku nool dalka dibaddiisa inay ka qayb galaan dhismaha waddadaasi.
Waa wax Soomaaliya oo dhan dan u eh, oon iyada kaliya dan u ahayn, laakiin wax walba haddii danta Soomaaliyeed la bilaabayo cid uunbaa bilowdo. Markaan maalmo soconnay, waxaa taladeedu ayna tahay inaan maanta isu nimaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax Soomaaliya dan u eh oo muslimiinta dan u eh inaan ka wada shirno, iskuna waafaqno Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna noo dhib yareen horta baryaynaa.
Mudanayaal iyo marwoy, sida aad la socotaan, waddada isku xirta magaalada Muqdisho ee tagta ilaa Hobyo waa waddo aad u dhib badan, waddo ummaddu ku cadiban tahay, waddo uu maro hal baabuur oo la yidhaahdo TM. Shirkaana wuxuu ku saabsan yahay maanta loo iclaamiyo gudayo dibad meel kastay joogaan iyo dadka khayrka ka shaqeeya dhammaantood, mid dowli ah iyo mid goboleedba, in qof kasta oo gacan ka geysan karta ay shirkan maaragtay u istaagto.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi oo kulanka looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Xarardheere, taasi oo ay dhibaatooyin badan ku qabaan dadka iyo gaadiidka, islamarkaana ay jareen bacaad fara badan, ayaa ugu baaqay in dadka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Bulshada tabarucooda iyo contribution ay dadku leeyihiin waddadaas in lagu dhiso waa midda loo baahan yahay. Waxay noqonaysaa markaa tallaabtii ugu horreysay oo dadku ay ku yeeshaan wax horumar ah oo ayagu ay leeyihiin.
Waa u wada istaagaynaa. Farsamo yaqaanada markii la bilaabo dhaqaalaha la helo waa la daba soconayaa, waa lala joogayaa. Teendhooyin baan ka daba dhisanaynaa, hadba markay dhaqaajiyaan waa u guuraynaa. Waxaan hubaa in guul degdega laga gaari kara hadday daacadnimo maanta muuqato sharafka meeshaan lagu fadhiyo. Ballanqaadida aan maqlaynay ee la xidhiira neef ari ah ama lo ah ama geel ah ama ka badan, beer midka tacbado loor badar uu dhiibo, shaqaaluhu ay hal hal dollar bixiyaan, ganacsatadu inta ugu badan bixiyaan, mashruucaasu inuu guulaysanaya shaki kuma jiro Ilaahay idinkiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Relief International ayaa waxa ay gaarsiisay dadkii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne agabyo kala duwan iyo dawooyin, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Cismaan Makaraan.
In ka badan 10 tuulo oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, islamarkaana ah kuwa ay sida xoogani u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa maanta la gaarsiiyey deeq kala duwan oo ay gaarsiisay hay-adda Relief International ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Madaxa hay-adda Relief International ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, ayaa ka warbixiya deeqda maanta ay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan 10 tuulo oo Beledweyne hoos yimaada.
Waxay maaragtay baryahan bay ku waday shaqa ah dhowr qaybood ah oo ka kooban maaragtay biyo dhaamin iyo maaragtay alaabahan NFI-ga eh maaragtay aan u qaybinay maanta qoysaskii maaragtay afar tuulo kasoo barakaco halkaan isugu yimid. Sidoo kale daawo maaragtay dalka dibaddiisa looga keenay oo maaragtay aan dhihi karo waxa ugu muhiimsanaa waa daawadaas oo maaragtay oo si joogta ay hadda ay u helaan maaragtay ay ka timid deeqdan oo hay'adda Relief soo marisay dowladda maaragtay Ingiriiska oo maaragtay oo u soo marisay hay'adda Relief International. Marka annagana sidii la rabay ka gobol ahaan, Hiiraan ahaan, sidii la rabay, khaasatan magaalada Beledweyne nawaaxigeeda, maadaama ay fatahaado soo baxeen, sidii loogu talagalayna maaragtay annagana u gaarsiinay dadkii.
Muuse Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka, islamarkaana goobjoog ka ahaa halka deeqda lagu bixinayay, ayaa u mahad celiyay hay-adda Relief International.
Halka maanta aan joognaa waxa waaye Tuulo Hiiraan. Runtii fatahaadii biyobaxdii ay webiga Shabeelle uu saameeyey ayaa saameysay dadkii deegaanka iyo dadkii kusoo barakacay oo ka yimid dhanka webiga ayaa isugu yimiday. Runtii dhibaato fara badan ayaa kasoo gaartay biyobaxdaas. Waa jirtaa hay-ado fara badan oo gargaar haba yaraatee soo gaarsiiyey, laakiin waxaan dhihi karnaa sidii loogu talagalay dadkaasi caawimaadii loogu talagalay maysan helin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa hay-adda Relief iyo madaxdeeda oo runtii la garab taagan waxyaabihii awooddooda iyo karaankooda ahayd.
Cumar Cali Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka ku dhaqan tuulada Hiiraan, waxaana uu qayb ka ahaa dadkii maanta qaatay deeqda ay bixisay hay-adda Relief International, waxaana uu mahad celinayaa kaalmada la soo gaarsiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay inay baahida intaa ka badan tahay.
Dhammaan wixii mataqaanaa dadkan gurmadka u yimid oo halkan tuuladan hay'adan Relief wixii na soo geersiisay waa qabnaa. Midda kale, hay'ado badanaa noo yimid oo biyo noo shubay, waxyaalo kale noo keeno, raashiime iyo noo keenay. Dadkii runtii kasoo daba barakacay tuulooyinka hoose sida Leegow, Garaas, Lafoole, Dhariyow, tuulooyin kale hoos tago. Saas darteed tuulooyinkii markaa meeshaan Hiiraan ayaan iskugu imaanay. Wixii hay'adaxna soo geersay dhammaantoodna waa mahad celinaynaa.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyn.
Shir ay ka qayb galeen qaar ka mid a agaasimayaasha warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana looga hadlayay horumarinta saxaafiga iyo samaynta wararka iyo barnaamijyada, sida warbixintan uu kusoo diray Kayse Muuse Cali.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adda BDRC ayaa ujeedkiisu ahaa isugeynta warka iyo wariyaha. Inta uu kulanku socday waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Puntland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda BDRC iyo agaasimayaasha warbaahinada ka howlgala deegaanada Puntland. Agaasimaha hay-adda BDRC Puntland, Cali Faarax Cali, oo kulanka soo qabanqaabisay ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay sidii ay iskugu geyn lahaayeen warka iyo wariyaha.
Waxaan isla dareemaan garanay maadaama aan ka shaqaynayno meelaha fogfog oo maxaan ku idhahdaa aanan gaarin warbaahinta badankeed aan gaarin, inaan warkii iyo isu geyno wariyihii, warkii iyo wariyihii inaan isu geyno. Warkaas iyo wariyahaasi markay isu tagaaneen, waxa weeyaan maxaa dad badan oo aan codkooda la maqli jirin ama aanu soo gaari jirin dhulkan ayaa soo gaaraya.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid ay warbaahinta Puntland tartan ku geli karaan.
Qorshahani waa qorshe cusub oo furi doona tartan warbaahinteedu inay ballaarato horseedaya, tartan in quality-ga ama lagu tartamo wax tayale in la soo saaro warbaahinteeda u horseedaya. Waa barnaamij suurto gelinaya in bilicda iyo quruxda iyo baaxadda iyo mujtamaca Puntland inta uu leegyahay lagu muujin karo, hadday noqoto kuwa la iska arko, hadday noqoto kuwa wax qora iyo hadday noqoto kuwa wax soo jeediyaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo kulanka soo xiray ayaa wariyaasha Puntland ugu hambaliyeeyey Inuu meel fiican marayo cusboonaysiinta xeerka warbaahinta Puntland.
Arrintii yarayd oo concernka ahayd oo media lowna waan ku celinayaaye, haddii Ilaahay idmo waxaad kaga tala gashaan inaad haddaba ku dhaqantaan sidii aad idinku rabteen oo guddoomiyaha maabiyuu soo gudbiyey, sidii baan u gudbiyey, sidii baan haddii Ilaahay ogolaado meel oon ahayd maxaa la dhahaa ururka MAP iyo wasaaradda registrationka xagga intii aan ku sheegay oo isku raacnay maahan, sidii aad u codsateen annaga dhib naguma aha, sidaasaan u qaadanay. Waxaad kaga talagelaysaan in lagu dhaqayo sidaas haddii.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere ayaa xarigga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Munaasabadan xarigga looga jarayay qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay golayaasha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, qaybaha bulshada iyo bahda caafimaadka. Qaybtan cusub ee lagu soo siyaadiyey isbitaalka ayaa waxaa si rasmi ah xarigga uga jaray gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha isbitaalka degmada Cadaado Maxamed Cumar Yuusuf, wuxuuna sheegay in dhismahan uu wax badan kusoo kordhinayo isbitaalka, ha yeeshee loo baahan yahay in la qalabeeyo.
Isbitaalka markii shan qof ama lix qof oo cusub lasoo jiifiyey, waxaan dareemi jirnay buuq badan iyo zaxmad iyo isbitaalkii oo ciriiri naga gala. Runtii dhismaha waxaa moodaa waa dhismo baaxad weyn, wuu naga taageeri doonaa insha Allahu tacala, oo baahideena dhankaas waa ka kaafi doonaa. Runtii dhismahan waa noo dhisan yahay, waa arkaynaa meesha inuu nooga muuqdo, waa dhismo qurxoon, Ilaahay mahadiis, laakiin fahnoo la fara kama qodna yidhahan Soomaalidu. Dhismaha intaas leeg wax qalaba ma dhex yaalo, dhexdiisa haddaa gashid waa maran tahay. Qalabayntiisuna annaga iyo intii kaloo aan taageero ka heli karna ayuuna sugayaa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole iyo wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo dhankooda madasha ka hadla ayaa sheegay in qaybtan cusub ee xarigga laga jaray ay muhiimad weyn u leedahay isbitaalka.
Marka isbitaalkii hadda alxamdulilah waa noo dhismay. Galabtana waxaan joognaa furitaankii. Waxaan rabnaa galabta inaan hortiina aan kula wareejiyo dhakhtarka isbitaalka, agaasimaha guud, furihii isbitaalka waa kana la wareeg.
Intii 7da sane ee maamulka Ximan iyo Xeeb jiray, horumarka kala duwan ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, horumarka laga gaaray, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waa midnimadiina. Midnimaduna waxay keentay amni, in dhulku amni noqdo. Amniguna wuxuu keenay in horumar laga shaqeeyo. Haddaan maamul jirin, amni jirin, ciidana isbitaalla ma dhisteen, iskuulla lama shaqeeyeen, kitaabo macalama akhristeen. Marka waxaa kaliyoon isku bogaadinayaan rabo halkan inaan maarata ka soo jeeday waxay tahay, kow, inaanu ilaashano dhammaanteen si wada jir ah amnigeenna, amnigana aan ku ilaashano wada jir iyo midnimo. Waana mahadsantihi.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa ka hadlay Cabdulaahi Faarax Sandheere, gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Ilaaha mahad iska leh, ma rabo inaan badiyo. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedaynaa degmada, maamulka degmada iyo golihiisa deegaanka. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinaynaa hay-adihii ka qayb qaatay oo kala qayb qaatay, kabanigii dhisay ee isbetelka hadda qaybta la dhammaystiray, hooyada iyo dhallaanka. Dhammaantood mahad ballaarana usoo jeedaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay xaggiisa mahad oo ka gaarto, waxay ay qabteenna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa laga hirgelinayay adeegyo kala gedisan ee la xiriira dhinaca bulshada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.
Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka, bulshadana uga qayb qaadan lahayd ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Haddaba shirkaasi ayaa wuxuu ahaa mid laga soo saaray qodobo dhowra. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kan oo ay isugu yimaadeen maamulada Ahlu Sunna u magacowday degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Qodqod oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa looga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi iyo maamulada ay isaga kaashan lahaayeen xasilinta dhanka ammaanka. Kulankani oo muddo saacadaha socday ayaa bulshadii ka qayb gashay waxa ay sheegeen inay la shaqayn doonaan maamulada degmooyinka ay ku sugan yihiin.
Intaasi kadib ayaa qodobadii kulankani ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey Xasan Cabdiraxmaan.
Kow, in maamulada degmooyinka ay iska kaashadaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha si loo helo amni fadhiya, arrimo dhaqaaleed fadhiya iyo siyaasad xiriir joogtaa leh. Maamulada qodobkaas waxay uga heshiiyeen in iskaashi buuxa laga yeesho arrimaha saddexdaa oo aan kor ku soo sheegnay. Labo, isku xirka iyo horumarinta bulshada ku dhaqan saddexda degmo si la isula jaan qaado, horumar buuxa loo helo, ayay ku heshiiyeen saddexda maamul ee saddexda degmo in xiriirkaas iyo horumarintaas bulshada ku dhaqan saddexda degmo loo sameeyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Waa hagaag. Munaasabad ay ka qayb galeen xildhibaano iyo aqoon-yahano ku sugan magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayay musharaxa u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Central Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uulkaasi ayaa waxa uu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalkaasi Koonfurta Suudan, waa Cabdiraxmaan Dinaari. Haddaba warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa lagu soo dhoweynayay musharax cusub ee maamulka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana xilkaasi si rasmi ah isugu soo sharaxay Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, iyadoona sidoo kale Ambasador Dinaari uu ka mid ah xubnihii ka soo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliya. Xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiweli Qanyare, wuxuuna aada u soo dhoweeyey musharax cusub ee maamulka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaa sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada, in aan taageeradeenna oo buuxda aan siinayno Safiir Dinaari oo aan rabno inuu u tartamo madaxweynaha gobollada dhexe. Walaalayaal, marka ugu horreyda, taageero afa keligeed waxa uma tarto. Waxaa la rabaa ninka walaalka ah oo issoo sharaxay in taageero caqliya iyo xoola ah iyo wax kasta ah in dadka ay siiyaan, waana muhiim. Laakiin tii Ruushkoo kale ama Jiniiskoo kale oo ah in badan inta la cuno la kala tago waxba tari maysa. Marka waxaa la rabaa in si fiican loo taageero si loo gaaro himilada.
Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in Ambasador Dinaari uu yahay shakhsi ku habboon mas-uuliyadda maamulka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaasi oo la filayo in dhowaan lagu dhiso qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn halkaasi hadal uu ka jeediyey musharax Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari uu aada ugu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay, isagoona sheegay inuu aada u rajaynayo inuu ku guulaysto doorashada maamulkaasi.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado in aan ku tartamo magaciinna oo aan ugu tartamo xilka madaxweynenimada ee gobollada dhexe ee Central Regionska Mudug iyo Galgaduud. Maanta anigoo safiir ah waxaan u rabaa inaan gobollada dhexe u shaqeeyo. Waxay tahay inaan u sii gogol xaaro in mustaqbalka dhow reerkan qof ka mid ah oo aqoonyahan oo waxgarada inuu noqon doono madaxweynaha dalka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta aan u doortay inaan u tartamo. Waxay tahay waxaan ka soo shaqeeyey Koonfurta Suudaan, saa la socotaan. Waxaanan ku haystaa taageero aad u qiimo badan kadib markaan u shaqeeyey si soomaalinimo ah, kadib markaan wax u qabtay, kadib markaan mideeyey dadka Soomaalida ee ku nool Koonfurta Suudaan anigoo gacan ka helayo guddigii ganacsatada. Waxaan maanta rabaa inaan u dhaqaaqo gobollada Mudug iyo Galgaduud oo aan mideeyo, nabadeeyo, Wax u qabto dadkaas dhibaatada haysata, aan ka saaro inta awooddayda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Admiraal Guuto Faarax Qare oo ahaan jiray taliyihii ciidanka badda Soomaaliya ayaa buug uu qoray waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, sida warbixintan ay kusoo dirtay mar kale Hani Xaaji Maxamed.
Buug loogu magacdaray Walle Waa Waaye Arag oo uu qoray Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ahaa mar taliyihii ciidanka badda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta Jaamacadda Xamar ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda buuggan lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka dowladda, aqoon-yahano, madaxda jaamacadaha ku yaala dalka iyo ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo maskaxdiisu ay kasoo maaxatay qoridda buuggan ayaa ka warbixinaya buugga loogu magacdare Walle Waa Waaye Arag iyo waxa xilligan kusoo beegay qoridiisa.
Waayo Arag loogu bixiyey marka ugu horeyso sababo badanaan yaa jiroon meesha ku qoray. Xoogaa inaan dhalin badan qabaad moodaa. Dowladdii Ingiriiskee dalkan isticmaalsan jira waa joogay, tii Talyaaniga oo dalkan gaarsiinaysa istiqlaalka waan joogay, tii dowladdii 9-ka sano oo madanigeed waan joogay, tii kacaanka waa joogay, wixii kasii dambeeyey ilaa maantana waa joogay. Marka intaa ninkii jooga lagana yaabo inuu wax bartay, maamulna ku jiray oo laga yaabo inuu heersar ahaay, wax badanuu og yahay. Sidaas awgeed iyo waxyaalo kaloon meesha ku qoray ayaa magacaa keenay Waayo Arag. Kaasu waa magaca, laakiin sababta buugga in sidaa ah la qoro maxaa keenay? Buugga horta marka ugu horeysa waa taariikh, waa taariikh qofeed, waa taariikh bulsho, waa taariikh aqoon. Waxyaalo fara badan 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 ayuu xambaarsan yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo munaasabadan buugga lagu soo bandhigaya ka hadlay ayaa soo dhaweeyay qoraha buuggan iyo faa'iidada uu u leeyahay shacabka Soomaalida.
Ninka qorahaahu marka saadaal iyo aragti dheer ayuu bixiyaa. Marka kitaabku kuma koobno oo keli ah in uu mataqaanaa ka warramayo taariikh nololeedkii Faaraxe, saadaalo badan iyo waxyaabo badanna waad ka heli doontaan haddaad akhrisaan. Luqa basiida uu ku qoran yahay. Haddii aanu luqa basiidahoo sahlan aanu ku qoraan lahayn, dhib buu keeni lahaa. Luqa aada u sahlan oo nin kasta fahmi karo ku jiraa. Marka waxaa jira erayo la yidhaahdo carab jalqin la yidhaahdo. Haddaan idhaahdo maalan idinka markaa idin la hadlaayo idhaahdo xashin mucugahoo bir lagu foolma rabadaxay, ku soo celceli haddaan ku idhaahdo, kuma soo celceli kartid, waxa ay tahana ma fahmaysid. Barkee asalkiiba looguma talagelin in la fahmo. Marka luqada ceebay ku tahay, kuwaasoo kaleetood in la isticmaalo ayaa luqada ceeb ku ah.
Jiilka Soomaaliya xorriyadda soo gaarsiiyey ama soo xukumay ama maamulkeeda soo hoggaamiyey ilaa hadda waxay u badan yihiin niman cusaamiyiin ah, niman iskorisyaal ah. Marka waxaan dhahayaa iskorisyaasha ha lagu daysado, iskorisyaasha ha lagu daysado. Ninka iskoriska ah oo hamiga leh wax uu u dhigmo yani ma jiraan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodda leh ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qeyb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.